Dhammaan marti sharafta halkan joogta, qoladii soo qaban qaabisay ee Shamac, aqoon-yahanka isu yimi, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan qiimo badan kadib, mawduuca maanta aan halkan u dooray wuxuu yahay dowladnimada. Dowladnimada baahidaynu qabno waynu ognahay. Marka mawduucaas maan kelmad ka odhanaya. Waxaan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo dowladnimada si aan bulshada u dareensiiyo ahmiyadda nidaamka dowladnimo u leeyahay guud ahaan bini aadamka. Waxaanan ugu talagalay in aan sawir ka bixiyo fahan ahaan barta aynu ka joogno dowladnimada. Marka aad eegto 140 sano oo 76 sano oo ka mid ah gumaystuhu dalkeenna xukumayey iyo 64 sano oo aynu xor ahayn, waxay u muuqataa in aan badankeennu weli fahmin macnaha dowladnimada. Taasina waxaa ka dhalatay in aynu ku rafaadnay raadinteedii, dhismaha iyo ilaalinteedaba, ilaalinta nidaamka dowladnimo. Sidaas darteed ayaan lagama maarmaan ugu arkay bal inaan bartaas bulshada wax uga iftiimiyo ahmiyadda iyo sooyaalka dowladnimo. Sooyaalka taariikheed ee geedi socodka dowladnimo, sida ka war haysaan, waxa la yidhahdo the evolution of the state, waa mid fac weyn oo taariikhyahanadu ay ku sheegeen in laga dhaxlay ilbaxnimooyinkii hore ee dunida, sida Mesopotamia, waxa weeye meesha la yidhaahdo Masar, Griiga, Chinaha ama Shiinaha iyo Indus Valley. Sidaas darteed ayay wax iska weydiinta sidaas darteed ayaa wax iska weydiinta asalka dowladnimo iyo qaybaheeda kala duwan doodo dhaadheer looga galay. Waxaana dhigaal ka sameeyey aqoon-yahano, xeeldheerayaal iyo filosofiyo u banbaxay dowladnimada oo aan ka xusi karo Thomas Hobbes, Aristotle, Ibnu Khalduun, Plato iyo qaar kaloo badan. Kastaba ha ahaatee, ka hor intii aan bini aadmigu nidaamka dowladnimo samaysan, wuxuu ku jiray marxalad afka qalaad ama afka siyaasadda lagu yidhaahdo natural state, oo dadku xeerka kaynta ku dhaqmo oo ay isku dilaan, isku boobaan, iskuna gumaystaan siday u kala awood badan yihiin. Nolosha noocan ah ee aan bini aadmigu wax nidaama iyo kala dambayn lahayn, wax kala dambayna lahayn, waxaa ka dhashay in cimriga dadku celcelis ahaan uu 30 sano noqdo. Taasi oo taariikhyahanadu sabab uga dhigeen colaadaha joogtada ah iyo nabadgelyo la'aanta. Sidaa darteed ayaana in la helo hannaan dowladeed uu lagama maarmaan u yahay. Hayaanka nidaamka dowladnimo waxaa laga dheehan karaa in aragtida bini aadmigu ku aadan nidaamka dowladnimo korriin ku jirtay oo mar kasta wax iska beddelayeen. Waxaana koboca fahamkaas sabab u ahaa ogaalka bini aadmiga ee ahmiyadda nidaamka dowladnimo, maadaama oo bini aadmigu aanu ka mid ahayn abuurka Alle ee kelikelida u noolaan kara, wax lagama maarmaan ah wadajirka iyo midnimadooda. Taasina waxay u baahan tahay in bini aadmigu samaysto nidaam dowladeed ka shaqeeya danahooda. Filosofkii Aristotle mar uu ka warramayey kaga warramayey silsiladiisa buugtiisa la yidhaahdo Politics, gaar ahaan buuggiisa Politics Book One, sida aanay bini aadmigu nidaamka dowladnimo uga maarmi karin, wuxuu leeyahay: "Man is political animal." Yani dadku ama bini aadamku waa xayawaan aan ka maarmin siyaasad ama maamul iyo hogaamin. Sidoo kale waxaa isna aragtidan si la mida ama ka xeel dheer uga hadlay abwaankeenii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo yidhi: "Aragtida midaysiyo dadna urur ku qaangaadh." Yacnii dadku ururka iyo wadajirka ayuu qaangaadh iyo horumar ku gaadhi karaa. Haddaba bini aadmigii markii uu garwaaqsaday inaanu dowladnimo ka maarmayn, wuxuu tijaabiyey hadba nooc dowladnimo oo xilligaas uu arkayey inay ku habboon tahay. Inkasta oo siyaabo kala duwan loo cabbiray geediga dowladnimo, cilmi ahaan saynisyahanada siyaasaddu waxay u qaybiyaan ilaa lix qaybood oo kale ah: dowladihii qabiilka ku dhisnaa ama the tribal state, dowladihii bariga Shiinaha iyo wixii la halmaala, the Oriental Empire waxaa la odhan jiray, dowladihii magaalada ku koobnaa Griiga ama Greek city state wixii la odhan jiray, boqortooyadii Romaanka, the Roman Empire, dowladdii qofutaliska ahaa ama dowladdii qofutaliska, the feudal state, dowladaha bulsho doorato ee the nation state. Nooca nidaamka dowladeed ee bulsho qaadanayso waxaa jaangoysa aragtida siyaasadeed oo si falsafadaysan uga jawaabta su'aasha ah: sidee ugu wanaagsan ummadi siyaasad ahaan u noolaan karta? Biyo gorore oo meel godan bay isugu tagaane. Maskaxmaalkii dowladnimada wax iska weydiiyey aragtiyahoodii waxaa ugu qoto dheeraa aragtida Thomas Hobbes ee ahayd dowladnimadu inay tahay heshiis bulsho, social contract theory. Waa heshiis awoodaha mideeya, awoodaha midaynaya oo isu keenaya, islamarkaana kala xadidaya. Waxaana muuqata in asal ahaan dowladnimadu tahay teed adag oo kala maaraynaya loolanka iyo hirdanka u dhaxeeya dadka si aanay isu burburin. Waayo aragnimada laga bartay arrintaa ayaa darteed loo sameeyey xeerar kala xakameeya dowladaha ama dowladda iyo bulshada kala xakameeya ama dowladaha u dhaxeeya, oo waxa weeye ay ku macaamilaan xilal iyo qiyam iyo habmaamuus ay isku ixtiraamaan baa loo sameeyey. Nabad iyo horumar ayaana baahida dowladnimo loo qabo ugu mudan. Yani waxyaalo badan baa jira, laakiinse waa waxyaalaha ah nuxurka un baan tilmaamaya. Horumarka ummadi kuma xidhna qadarka khayraadka dabiiciga ah ee ay leedahay. Wuxuu ku xidhan yahay nooca nidaamka dowladnimo ee ay ummaddaasi leedahay. Waxaanan muunad u soo qaadan karaa isbarbardhigga Singapore oo haba yaraatee wax khayraad ah aan lahayn, haddana dadkeedu ku nool yihiin nolol heer sare ah oo dee aad arki karto, iyo Soomaalida oo nooc kasta oo khayraad dabiiciya leh, haddana dadkooda u dhimanaya gaajo, nabadgelyo darro, abaaro, daadad, iyo iyagoo ka haraadan biyaha fatahaya, iyagoo ka haraadan. Sareedada iyo horumarka reer Yurub wuxuu taariikh ahaan marka la raad guro salka ku hayaa heshiiskii la magac baxay Westphalia Treaty ee sanadkii 1648-dii ka qabsoomay magaalada Westphalia. Waxaanu heshiiskani soo afjaray dagaallo dhowr ah oo dhexdooda ka socday, waxaana ugu weynaa dagaalkii 30-ka sano, the 30 Years War. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxaa reer Yurub soo afmeereen qulqulatooyinkii iyo dagaaladii dhexdooda, iyaga oo taasi beddelkeeda afarta jiho u kala kacay si ay ummadaha kale murti, muruq iyo maal wixii suurtagal ah uga soo qaataan. Fahanka ilbaxnimada dowladnimo ee casriga ah ee reer Yurubna heshiiskaa ayaa gogoldhig u ahaa, taas oo ay daba socdeen wakhtiga ay ugu yeedhaan Enlightenment period ama ee ahaa 1685-tii ilaa 1815-kii iyo kacdoonadii isbedele ka dambeeyey. Dowladnimada waxaa saldhig u ah isutagga iyo wadajirka ay bulsho ku heshiiso nidaam kuna doorato oo ku midowdo hoggaan wanaagsan ama xula. Qiyamka ku qotoma aqoon, siyaasad ama qorshe wakhtiyaysan iyo shuruuc la dabakhayo oo la ixtiraamayo. Waxyaalaha aynu u baahannahay waa badan yihiin, ee waxa aan wakhtigan muhiim u arkaa inaan dadkayga ku baraarujiyo laba qodob oo aan filayo inay fahamkooda dowladnimo kobcinayaan, kuwaasoo kale ah: kow, waa lahaanshaha qofku yeesho dareen wacyi siyaasadeed, political consciousness waxa la yidhaahdo, oo uu ku kala soocayo ama ku kala soocanayo sida siyaasaddu, oo uu kula soconayo dheh, oo uu kula soconayo sida siyaasaddu macno ahaan noloshiisa ula falgasho ama saamaynta ugu yeelato, taasi oo sababta in qofku go'aanadiisa kala doorashada aragtiyaha iyo axsaabta siyaasadda ku dhiso mabaadi'da, danaha ummadeed iyo xogogaalnimada soo jireenka ama waayaha ku xeeran. Laba, waa dareenka bulsho ee dani midayso, isla markaana wadaaga nidaam dowladeed oo ay wada leeyihiin, kana shaqeeya dantooda guud.
Waa political community waxay yidhaahdaan. Muhiimna maaha in bulshadani ku midowdo, muhiimna maaha in bulshadu ku midowdo aragti siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed keliya. Hase yeeshee waxaa lagama maarmaan ah in ay ku baraarugsan yihiin in ummad ahaan jiritaankooda iyo horumarkooda ku xidhan yahay nidaamka dowladnimo. Haddaba dowladnimadii bulshada kala maarayn lahayd haddii ay dadka halis ku noqoto oo ay waa mushkilad aad u weyn halkii inay wax u qabato la doonayay. Waxaana wax lala yaabo ah oo Afrika caan ku noqotay Somaliland iyo deegaanada kale ee Soomaalida iyagana ka muuqda in dowladdii ay bulshada waxyeello ku noqoto oo intooda badan dhib mooyaane aanay wax dheefa ku qabin. In xeerarka iyo shuruucdu noqdaan qoraal meel iska yaalla, saboolnimadu baahdo oo mas-uulkii loogu talagalay inuu bulshada u adeego uu dhibaato u horseedo, iska hor keeno ama dhufays ka dhigto reernimada iyo kooxaysiga iyo diktaatoriyadda uu maamulka ku adkaysanayo. Tusaale nool waxa u ah intii aynu u soo joognay iyo halka wax ku dambeeyeen. Maxaa uga eg maanta halka Somaliland marayso? Alla ha sahlo. Intuu dubur hawd ka xulo, intuu bahalaha dugsado ayuu misna doonaya dugaaggu inaanu cunin. Hadraawi baa hadalkaa xikmaddaa ka tegey. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, jawi doorasho ayaa la galay, waana maalintiinnii. Dowladdu waa idinka. Mas-uuliyiinta waxaa loo doortaa inay idiin adeegaan ee maaha nebiyo aad rumayseen iyo awliyo aad ka barakaysanaysaan. Qof kasta ku qiimeeya wuxuu idiin qabto, wixii aa u dirateen waxa uu idinka qabto. Waxaana muwaadin kasta aan ka codsanayaa inaanu codkiisa khasaarayn. Codkiina aqlabiyad ku bixiya oo u diida kuwa idin hagrada si ay u ogaadaan khaladaadkooda oo aad uga badbaadisaan dowladnimada. Doorta kuwa aad ku beddelaysaan si ay uga waantoobaan wixii kuwii hore sameeyeen oo ay ugu hoggaansamaan rabitaankiina, una noqoto fariin cad oo ku socota madaxda cusub ee mustaqbalka. Waa mahadsantihin.